Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Lacdheer ee qodobadan idinku hayo xaqaybka. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya oo xilkii kala wareegay taliyihii hore ciidamada booliiska. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey wasiirka hore gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo tababar soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka maamulkiisa. Iyo dowladda Kenya oo 10 sano kadib dib u furaysa xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa xilkii kala wareegay taliyo hore ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Iskool Booliisiya ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa xilka taliyaha ciidamada booliiska kula kala wareegay taliyihii hore ee booliiska iyo taliyaha cusub. Cabdi Xasan Xijaar, taliyihii hore ee booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay booliiska intii uu xilka hayay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed intii aan xilka hayay, dadku waxay yidhaahaan waxay ahayd wakhtiyadii ugu adkaa oo maxog tahay taliyuhu uu soo maro. Ilaahay baase mahad leh, Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey koroonihii oo 2019kii ilaa 2020gii. Waxaa ku xigay doorashadii iyaduna culayska lahayd ee labada sano iyo hodholada socotay, iyaduna aada u cuslayd. Waxaa iyadana ku xigay maanta oo khawaarijta lala dirirayo oo ciidanku furantigana jiro gudahana joogo. Marka waxaan isleeyahay wakhti adag ayaan muxuu ahaa Ilaahayna soo gudbiyey. Waxaan ugu ducaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyayaasha iyo taliyaha cusub in Ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas.
Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa isna ka hadlay inta uu xilka hayo howlaha uu xoogga saari doono.
Waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo fikirada xagjirka, ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amni darro keeni kara, la dagaalanka muqaadaraadka iyo dadka ka macaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas, la dagaalanka dambiyada abaabulan, sugidda amniga goobaha laga xoreeya khawaarijta iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhankooda la dardaarmay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed mudane Generaal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyiga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo Maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan, laakiin degmooyinka la xoreynaya waxay sodomeeyay gaadhayaan. Halkaana qorshe iyo baa loo baahan yahay aqoon durugsan in lagu hogaamiyo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taliyaha cusub aan u ballan qaadanaa inaanu gacan buuxda iyo garab ku siino xilgudashadiisa iyo inuu maaragtay booliiska Soomaaliyeed Dariiqaasi uu hayo ka sii xoojiyo oo uu gaadhsiiyo halka ay joogaan boolisyada isaga la midka ah ee ummadda kale. Taliye, isku kaaya halle, garsoorku waa kula shaqaynayaa, diyaar buu kuu yahay. Runtii waxaa ka horeeya jid dheer oo qodxa badan, maadaamuu dalku duruuf gaara ku jiro oo dagaal lagu jiro. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad dhaxal ka tegi doonto oo maaragtay muddadaad joogto, sidii ninka abwaanka u lahaa, naf yahay qarni baad jirtaaye wax qiimala reeb adduunka. Waxaan rajaynayaa wax qiimale kaga tegi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ku leenahay adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
Sacaalitaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey wasiirka hore gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo Hargeysa ku geeriyooday. Halkan oo habalee halleeya ee beriga caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa mas-uul xilal badan ka soo qabtay Somaliland intii jirtay. Waxaana aaskana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee guurtada iyo wakiilada, iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii iyo ehelka iyo shacabka Somaliland oo ka baxay marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Cadami oo oday weyn oo dalkan Somaliland dadkii u soo halgamay dowladnimadiisa iyo aasaaskiisa. Anigu waxaan is aragnay oon isbarannay 91-kii. 91-kii siduu halkaa u yimid, hawshii uu bilaabay iyo ilaa maanta uu geeriyooday, hawl qaran oo uu naftiisa u huray oo anuu carruurtiisa iyo reerkiisa oo intaa kala maqnaayeen oo qurbaha jiray badankooda oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisii ku qaatay.
Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur, eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba de intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Marka waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisa, ubadkiisa, ehelkii iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed garanayaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin samir Allah inaga siiyo, marxuumkana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Aamiin. Marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa ummadda reer Somaliland iyo magaca ummadda Soomaaliyeed magaciisa gareys oo dhan iyo ummadda islaamkaba in Ilaahay samir yimaan inaga siiyo dhammaanteen, ehelkiisi iyo qaraabadiisiina samir yimaan ka siiyo dhammaantood.
Axmed Xaaji Cali Cadami inuu Ilaahay dadkii ee uu ka tegey, ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka reer Somaliland dhammaantood sabir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, marka hore waa u ducaynaynaaye, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo oo qabriga u nuuro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ergaanu nahay, ergadayada inuu naga aqbalo oo Ilaahay dembigiisa uu ka dhaafo Allah subxaana wa tacaala, isaga iyo maytaadka kale muslimiinta ee nagu xeeranba.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami, Allaha u naxariisto. Axmed Xaaji Cali Cadami intaan ka xasuusto wuxuu ahaa ardaydii ka baxday Yaman, Cadan meesha la yidhaahdo. Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu dalka Soomaaliya yimid 1967, markaasna waxaa loo magacaabay dekedda Marka. Axmed Xaaji Cali Cadami waxaa mar labaad loo magacaabay 1972 Berbera. Berbere kadibna waxaa loo magacaabay maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliya. Dowladdii hore ee Soomaaliya xilalka noocaasuu ka soo qabtay. Somaliland 91kii, sidaa hore looga soo sheekeeyey, shirkii ugu horreeyey ee ka dhacay magaalada Burco uu ka qayb galay, shirkii labaad ee ka dhacay Boorame uu ka qayb galay, kii Berbera uu ka qayb galay.
Goob kasta oo shir Somaliland laga qabtay wuu ka qayb galo, wuu ku nabadeeyey. Wuxuu ahaa xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal wasiirkii caafimaadka. Xilligii ku xigay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga. Halkaa waxaan ka booday xilligii Daahir Riyaale, wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey komishinka doorashooyinka. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu noqday wasiirkii gaashaandhigga. Wuxuu ahaa nin nabadda ka taliya, nabadda goob kasta u taga. Wuxuu qaabilsanaa siiba gobollada bariga, raggii ugu horreeyey ee nabadda ka howlgalay buu ka mid ahaa. Nin weyn buu ahaa, Allaha u naxariisto. Dalka Somalilandna taariikh weyn ku lahaa. Allaha u naxariisto. Wuxuu ka tegey saddex wiil iyo inan. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana Allaha ka siiyo ehelkii iyo dhammaan qaraabada oo dhan iyo ummadda reer Somaliland oo
Marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami sooyaalka taariikhdiisu waxay ku suntan tahay guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii laga soo bilaabo ilaa maanta ay tiisii noqotay. Wuxuu adeego ummadeed oo qaranka u shaqaynayey oo Somaliland aasaaskeedii, dib u dhiskeedii, dib u heshiisiinteedii iyo tallaabo kastay soo qaadayba goobjoog buu ahaa. Tacab badan buu geliyey, tamar badan buu geliyey.
Axmed Xaaji Cali Cadami waxaan halkan uga dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland siduu u dhan yahayba tacsi tiiraanya leh. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu isagana u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Wuxuu ahaa oday qaran oo qaranka wakhti badan iyo tacab badan iyo juhdi badan geliyey. Ilaahay ajarkiisa iyo xasanaadka miisaanka Ilaahay ha ugu daro, dembi dhaaf no Ilaahay waanu weydiinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasayna wada sugaysaa. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami, oday weyn oo qaranka Somaliland ku weyn oo taariikh weyn leh ayaa maanta inaga baxay. Geed damala buu ahaa oo nabadda Somaliland wax badan wax badan iyo tacab badan geliyey. Wuxuu ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee dalkan reer Somaliland Ilaahay ku galladay, sannado badan iyo wakhtiyo adagna ka soo dabaashay. Taariikhdiisii maanta halkan kuma soo koobi karno. Waxaan leenahay Ilaahay qaranka iyo qoyska iyo intay asxaabtii taqaanay intaba waxaan leenahay Ilaahay samiriyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, xabaalaha Halle iyo beriga caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulkiisa. Cabdiqani Boos ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa tababar ugu soo xiray magaalada Kismaayo dufcaddii lixaad ee ciidamada booliiska maamulka Jubbaland oo tababar muddo qaadanayay. Dufcaddan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta ka hortagga dembiyada, dembi baarista, ka hortagga rabshadaha iyo booliiska sida gaarka u tababaran ayaa gaaraya 150 askari, iyada oo maanta tababarka loogu soo xiray akademiyadda ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose.
Mudane madaxweyne, waxaa talaa sharaftaada diyaar u ah dugsiga booliska dacfadii lixaad. Mudane, ina dhaqaajiyo ogolow, mudane madaxweyne.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ciidamada tababarka loo soo xiray la dardaarmay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xirfaddii ay muddada baranayeen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Ciidanka booliska oo hadda difcadii lixaad ayna hor taagan tahay, dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jiro macnihiisu waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah shabaabka lala dagaalamayo. Shaqada kuwa xoreynaya ee la dagaalamaya waxaa qayb garab socota ah booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobaynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay In meeshii la xoreeyo ee Shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro, loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro, oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin ase ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihiin maayo maanta maalin aan uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay. Waxa loo banaynaya deegaanadana waa booliska. Deegaamadii degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaahay idhaah. Annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la ah shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortegaya. Waxaan kelmadeyda ku darsanayaa, Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ah ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen saaxiibaday, aad baan uga mahad celinaya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ee Puntland ayaa taageeray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana isugu jirtay wadatashi iyo taageeridda doorashooyinka ka socda degmooyinka iyo deegaanada Puntland ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ku yeeshay magaalada Boosaaso. Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyaradii, haweenka beeshan oo munaasabadda ka hadlay ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka socda Puntland.
Beeshu marka ay isu tagtay oo ay ka tashatay aayaheeda oo ay ka fekertay go'aanka iyo masiirka ay leedahay, waxay beeshu go'aan ku gaadhay in ay taageerto, taageero buuxdana u muujiso doorashada cod iyo qof ee la qabanayo haddii Alla idmo gobolka Bari.
Waa inaan ka qayb qaadanaa diiwaangelinta iyo doorashooyinka socda, kuna dadaalnaa sidaan u heli lahayn matalaad innagoo codkeenna iyo cududeennaba isku geynayna, kuna dadaalnaa sidaan u heli lahayn matalaad buuxda.
Haddaan nahay dhallinyarada beesha Sade, ujeedka koowaad ee laynaga rabo waxa weeye inaynu muujinno cududeenna, ujeedkeenna, midnimadeenna, kana qayb qaadano siduu caaqilku hadda inoo sheegay oo halkaa ka caddeeyey inay beeshu dhammaanteed ku midaysan tahay ka qaybgalka doorashooyinkaas.
Waxaan kaleeto aan meeshaan ku caddaynaynaa in aan taageersannahay doorashooyinka iyo hadafyada iyo dabaylaha siyaasadda oo ka socda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaaladiisa Boosaaso.
Annagu waxaan taageeraynaa dhammaan, waxaan taageeraynaa doorashooyinka ka socda Puntland ee golaha deegaanka meel kastaba ka dhaceen, 100% waan taageeraynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaana uga qayb qaadanaynaa si mug weyn oo sharaf badan oo wanaaga.
Haddii annagaan isku duubanno oo aan doorashooyinka si mugla uga qayb qaadanno, danaheenna ka hadalno, berri waxaa imaanaya mas'uuliyiinna mateli kara annaga, magac ayaa ku mateli kara, ku shaqayn kara, dano badan noo fulin kara. Laakiin annagu marka hore inaan si mugle uga qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay.
Beesha Sade waa beel ku suntan dowlad wanaag iyo maamul wanaag. Marka Puntlandna Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaysato aqoon-yahamiinta iyo waxgaradka iyo dowlad wanaagga ay maaragtay beesha Sade ku suntan tahay.
Cududayada iyo muruqayaga iyo aqoontayada, cilmigayaga, codkayagana aanu ku helo. Waana taageersannahay doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo horumarkaa socda, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, waana ka qaybgelaynaa.
Suldaan Ibraahim Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay beeshu si mug leh uga qayb qaadanayso doorashooyinka.
Annaga waxaan si mug leh uga qaybgelaynaa oo uga qayb qaadanaynaa doorashooyinka qof iyo cod ee gobolka Bari. Marka waxaa weeye taasaan ay ogaanayaan ummadda degan deegaanka iyo intaan deganaynba. Shirkanaga intaasuu daaranaa.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Shirka wadatashiga beelaha Sade ee gobolka Bari iyo taageeridda doorashada golaha deegaanka Puntland. Lambar 1, mahadcelin. Waxay beesha Sade Bari u mahadcelinaysaa maamulka Puntland oo gaarsiiyey doorasho qof iyo cod ah bulshada Soomaaliyeed ee degan Puntland, taasoo ay ku dooranayaan hoggaankooda mustaqbalka golaha deegaanka. Lambar 2, beesha Sade ee degan gobolka Bari waa beel ballaaran oo deegaan ah. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha kusoo kordhiyey dhaqaalaha iyo ganacsiga Puntland. Lambar 3, taageeridda doorashada. Beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa doorashada golaha deegaanka ee Puntland. Lambar 4, mowqifka beesha. Waxay go'aansatay beesha in si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaadato doorashada golaha deegaanka ee gobolka Bari.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa war cusub ka soo saaray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland oo dhowaan halkaasi ka furmi doonta. Cabdiwali Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Annagu halkaasaanu diyaar unahay inaanu u diyaargarowno una taagannahay. Ciddii haatan addee intaas hadalkeeda dhayalsatana waxay ila tahay way arki doontaa wixii ka yimaada.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa war ka soo saaray diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee qof iyo cod, oo wejigii labaad ee diiwaangelinta uu ka socdo qaar ka mid ah gobolada Puntland. Nugaal loo madlan yahay in diiwaangelinta laga bilaabo toddobaadka bishan oo ku aadan 7da bishan aynu ku guda jirro oo maalmo kooban ay naga xigaan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan Nugaal xilligani aysan geli karin diiwaangelin, ayagoona u sababeeyey inay hayaameen dadkii reer guraaga ahaa ayna jiraan gobollo kale iyo in Puntland uu ka furan yahay dagaal ka dhan ah Somaliland. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Annagu mucaarad ma nihin, qof iyo codna ma diidin, laakiin degaankii baanu qiimaynay iyo dadkiisii. Waxaa wax dooranaya, waxaa la diiwaan gelinaya waa dad. Gobolka Nugaal sida la ogyahay 5 sano roob kama diin. Dadkii deegaankana 30% dadka iyagu waa reer guraa. Dadkii reer guraaga ahaa hal qoys kama jooga, hal qoys. Waxaa la jiraa Bari, waxaa la jiraa Mudug, waxaa la jiraa Cadduun. Intii yaraydoo magaalada ku hadhayna waa la diiwaan geliyo, deegaano kalaa loo qaaday. Hadday sidaa tahay oo meesha populationkeeda la rabay inay wax doortaan oo qof iyo cod ay noqdaan oo cidday rabaan ay doortaan, annagu waa rabnay, laakiin wakhtigeedii munaasib maaha. Gobolka Sool waxaa ka socda colaad, ciidan badan baa dul fadhiya, deegaan baynu wadaagnaa, garaway joogaan, diiwaangelinta waa ku jiraan, laakiin lama odhan karo maanta isdiiwaangeliya. Dad dhiigoodii qabanayo, xabadii dultaal ina soo gaari kadho, kama suuroodo iyadana in la yidhaahdo maanta codeeyo. Ha laga xishoodo, oo haddii wax la tarayo waa dhimanayaan, waa dhaawacmayaan, col baa dul jooga, dadaynu wada dhalanoo ehela weeye, halala nafqaybsado.
Sida hadda wax u socdaan si aanu ku qanacsannahay dad ahaan iyo dad ahaan midna maahin. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkii annaga haddaan dhirtii dhagaxa naloo diiwaangelinay dadba nooma joogo. Awal baanu sheegnay, tiibag baanu waraaqihii geynay annagoo dhowr iyo 30 nabadoona. Wax jawaaba oo ilaa iyo hadda nagu soo celisayna dadkii dadka u dhexeeyana tiibag waa ahayd. Iyadana intaasaan leeyahay. Sababta saddexaad waxay tahay colaadda gobolka Sool naga saaran. Sool iyo Nugaalna waa isku gobol, waa haddeeraa la kala jiray, waqtigii la kala jiray waa la ogaa. Colaadda Sool gaadhaa Nugaal ka maqnaan mayso. Sidaa awgeed Annagu dad hadda saaka doorasho iyo hawsheed ka dhigi kara iyadoo xinjiro daadanayaan maahan.
Waxaanu samaynay odayaal annagoo waa isku nimi, warqad baanu qoray, warqaddaa waanu geynay, waana faafinay in warqadaas maaragtay maanta ayan ka suuroobi karin wax la yidhaaho doorasho Nugaal ayan ka suuroobi karin. Sidaa hadday dhacday, annaga warqad baa nala ka daba ka keenay. Waxaa la yidhi odayaashii waa ka noqdeen arrintay yidhaaheen, saxiixa aanaan lahayn baa lagu dhigay. Waxaanu caddaynaynaa inaanu annagu aanaan ka noqon taayadii dadka iyo dalka, inaanu wakiil annagu u nahay. Ciddii isku daydaa wixii annagu aanaan rabin oo saakay dalka iyo dadka aan dan u ahayn oo Nugaal iskaga dayda maanta gobol Nugaal, waxaanu caddaynaynaa wixii ay ka sameeyaaniin, wixii ka dhaca dowladdu hadday isku dayda mas-uul inay ka tahay.
Dadka Nugaaleed oo Nugaal rabay inuu codeeyaan, sida loo sheegayba waa maqan yihiin. Abaar baa kaxaysay, inana xoolihii bay radhay, iyana waa ka maarweeda, waa ka daba tagtay. Dadkaas waxaan rabnaa dhaatooyinka ay ku jiraan in laga soo saaro. Xataa hadday soo noqdaan oo aan laga soo saarin dhaatooyinka ay ku jiraan, waxba ka suurageli mayaan Nugaal, waayo dadkeedi dad kalea ku xisaabtamaya. Wax shaqayn karana maaha markii la yahay qof iyo cod. Dadku nin walba wuxuu rabaa codkiisa iyo deegaankiisa inuu ka codeeyo. Waa ognahay dhulka laga diiwaan gashaday, dhulka loo gurtay, kuwii guurana meeshay u tageen baa laga helay, magaaladana waa laga gurtay. Dadkaas nin walba dhalashadiisi waa la hayaa, Garow Nugaal bay taallaa, nin walba abkiisi baa la hayaa. Haddii cadaaladi jidho, waxaan rabnaa dadkaas in la soo cesho, nin walbana meeshuu ku dhashay oo diiwaantiisu yaal au ka codayaan rabnaa. Intaa waxaa dheer colaadda ka jidha Sool, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo SNM hogaaminaya wuxuu sheeganayaa, ku hanjabayaa, yoocadaan tegayaa buu leeyahay. Yoocadu Garowe dhexdiisay ku taallaa. Waxaa u dhignaa Madaxweyne Deni. Jawaabtaas weli waa ka sugaynaa, kama uu jawaabin hadalkaas. Yoocadaan tegaynaa buu yidhi. Dowladdu doorka ay leedahay waa naqaan. Gobolka Sool iyo gobolka Nugaal wax ma kala ah, isku dad baa degan, isku dad baa jooga, ma kala socona, xaggii xaggaba waa la joogaa. Annagu halkaasaanu diyaar unahay inaanu u diyaargarowno una taagannahay. Ciddii haatan addee intaas hadalkeeda dhayarsatana waxay ila tahay way arki doontaa wixii ka yimaada.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee maxadka dowladaha hoose ee Somaliland.
Munaasibadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xadhigga kaga jarayey dhismaha cusub ee machadka dowladaha hoose ee dalka, kaasi oo laga hirgeliyey caasimadda Somaliland Hargeysa, laguna tababari doono shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa kala soo qayb galay maayirada dalka, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyeyaal iyo agaasimayaal guud. Intii munaasabadu socotayna waxaa ka hadlay mudanka iyo marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii munaasabadan lagu soo casuumay, madaxa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose.
This is an example of partnership. You have in your logo, you have two people shaking hands. This is partnership, is between the mayors of Somaliland, the government of Somaliland, and the citizens who pay the taxes. This is 100% owned by the Somaliland people. This is a fantastic example of the future.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta noo furto xaruntan, noogu ducayso. Xaruntani waxay dabada ku haysaa, madaxweyne, markii golayaasha cusub la doortay kulamadaynu qaadanay, dardaarankaagu wuxuu ahaa in la dhiso dowladaha hoose, la aqooneeyo shaqaalaha dowladaha hoose. Iyadoo riyadaa laga duulayo, waxaanu sii anba qaadnay fikirkii iyo taladii ay lahaayeen maayaradii hore, annagoo halkan uga mahadnaqayna maayaradaa hore. Waxaanaan u sheegaynaa halkay dhigeen inaanu ka qaadnay oo aanu soo gaadhsiinay halkii ay doonayeen in la gaadhsiiyo. Insha Allahu tacaalana kuwa naga dambeeya ay halkaa ka sii qaadi doonaan ilaa uu isu beddelo jaamacad weyn.
Dowladihii hoose hadday ka soo gudbeen xaggii hoose in badan lagu canaananayay oo ay halkan marayaan oo intay ka soo gudbeen goboladoodii iyo degmooyinkoodii, ay caasimadii dhaqaalihii dowladaha hoose lagu contribute gareeyey, quruxda intaa le loo leeyahay. Waxaan leeyahay bulshada inteeda kale laha qirto in dowladaha hoose aan loo fadhiyi karayna. Dhaqaalihii hadduu berigii hore dorob ahaa ee uu meel ku quban jiray, in imika la xidhay oo uu yahay dhaqaalaha goob mar kastoo la adkeeyo la xidho inuu kuwan iyo kuwa ka badan ka fiican ba inuu dhali karo. Waxaanaan ilaawi karayn wasaaradda howlaha guud iyo Guriyeynta oo iyaduna dee dhulkan iskama yimaadeen, dhaqaalahan gale dhulkaa ka qiimo badan, oo iyagana waan uga mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, maxadkan waxaan u samaysanay haddaanu nahay dowladaha hoose inuu shaqaalaha iyaga dowladaha hoose aqoontooda dhiso, si adeegyada aan shacabka siino ay noqdaan mid waxtar u leh ee loona gaadho siyaasaddii qarankeenu lahaa, madaxweynuhuna ku hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxadkan aragtaan ee dhismahan quruxda badan leh saaka aynu xadhigga ka jarano, miisaaniyadda ku baxday waxaa maalgeliyey ururka dowladaha hoose ee Algasal ayaa maalgeliyey, wuxuuna mushaharka shaqaalaha ururka dowladaha hoose ee Algasal wuxuu toos uga go'ayaa miisaaniyadaha dowladaha hoose ee dalka.
Macadka waxaa loo aasaasay inuu ka qayb qaato in shaqaalaha dowladaha hoose oo ay ku jiraan maamulayaasha sare ee waxyaha kala duwani inay u shaqeeyaan si xilkas ah, wadajir ah, wax ku oolna ah, si ay noogu dhismaan dowlado hoose oo xooggan, awoodna u leh inay shaqooyinkooda u qabtaan si hufan. Macadkani waa xarun soo saari doonta shaqaale ku hubaysan aqoon, waa xarun noqon doonta marjac aqooneed oo ay yeeshaan dowladaha hoose.
Marka laga soo bilaabo 2016-kii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka dowladaha hoose ee Algasar waxay bilaabeen inay ka fekeraan oo ay ka shiraan oo ay isla lafaguraan sidii ay u suurtogeli lahayd in shaqaalaha dowladdana la tayeeyo, isla markaana loo dhiso machad weyn oo ay ka soo baxaan shaqaaluhu.
Runtii sharaf bay noo tahay, waanan ku faraxsanahay in aynu maanta u fadhino xadhika jaridda dhismaha cusub iyo furitaanka dhismaha cusub ee maxadka dowladaha hoose, oo runtii wax badan ka tari doona shaqaala weynaha dowladaha hoose ee qaranka.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wuxuu inoo tilmaamayaa machadkani dhowr qodob. Wuxuu inoo tilmaamayaa haddii aynu ku dhaqanno qaabka dowladnimada ee marka hore in la fikiro, in laga doodo, in soo heshiyo shuruuc la soo saaro, kabacdina shuruucdaa la raaco oo shuruucdaa lagu heshiye la raaco, in horumar weyn aynu samaynayno oo aynu ka leexanno warka mafashyada iyo miidiyaha iminka wuxuu doonaba ku hadla iyo dadka aan aqoonta lahayn ama kalsoonida ku yar tahay ee reer iyo xaafad iyo ku wareegeysta ee wax walba dhanka qaldan ka eega. Inaynu ka gudbayno ayuu inoo sheegayaa habka aynu ku dhisnay machadkan iyo waxyaalo badan oo kaleba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadii gabagabo ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.